Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka habeennimo ee xogta ciyaaraha. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono caawa waxaa ka mid a Barcelona oo tallaabadii ugu dambeysay u qaaday soo xerogelinta ciyaaryahan Matthijs de Ligt. Goolhayaha kooxda Atletico Madrid Oblak oo ku dhawaaqay inuu isaga tegayo xagaagan kooxda, iyadoo Manchester United ay aada u doondoonayso inay ka dhigto beddelka David de Gea. Kooxda Inter Milan oo ka baaraandegaysa in Juventus ay isdhaafsadaan labada ciyaaryahan ee Mauro Icardi iyo Paul Dybala. Qadka dhexe ee kooxda Ajax Van de Beek oo la leeyahay markaasi Ajax iib kama ahan, xilli wararka qaarna ay leeyihiin ciyaaryahanku waxa uu doonayaa u dhaqaaqidda Premier League. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga xog ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaya wararka caawa ee xogta. Soo dhowaada. Aan ku bilownay, kooxda Barcelona ayaa waxay markaasi dib wadahadal ula furtay wakiilka ciyaaryahanka Matthijs de Ligt, ninka lagu magacaabo Mino Raiola, kaasi oo ay aaminsan tahay in ciyaaryahankani uu geyn karo garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Barcelona ay tallaabadii ugu dambeysay ay ku doonayso soo xerigelinta ciyaaryahan Matthijs de Ligt ay tahay tani, islamarkaana ciyaaryahanka heerka caalamiyaha xulka qaranka Netherland iyo kooxda Ajax oo markaa dhowaan ku dhawaaqay inuu isaga tegayo kooxdiisa Ajax, ay markaasi haatan wararku sheegayaan Barcelona in ay dagaal xoog leh kala kulmayso kooxda Paris Saint Germain. ESPN ayaa ku warramaysa in Barcelona ay qaadayso haatan tallaabadii ugu dambeysay oo ay wadahadal dib ugula furayso ciyaaryahanka Matthijs de Ligt wakiilkiisa Mino Raiola, iyadoo Mino Raiolana laleeyahay ma doonayo in ciyaaryahanku uu ku biiro Barcelona oo waxa uu aad uga doorbidayaa in uu markaa Paris Saint Germain ku biiro. Wakiilka ciyaaryahankani ayaa dalbanaya lacag qaali ah oo marka laga soo tago 75 milyan oo ciyaaryahanka Barcelona markaasi ay ku iibsan karto, waxaa leeyahay isaga qudhiisa ayaa 20 milyan doonaya in uu ku helo wakiil ahaanshihiisa. Taasna Barcelona waa ka cagajiidaysaa baa laleeyahay, oo waxay haatan ku qancinayaan inuu lacagtaasi ka dhimo si ay ciyaaryahanka u iibsadaan. Ciyaaryahanku waxaa laleeyahay waxaa haatan ugu cadcad kooxda Paris Saint Germain oo iyadu dalab qaali ah soo bandhigtay. Kabtanka kooxda Ajax Matthijs de Ligt ayaa asbuucyadii ugu dambeeyey lala xiriirinayo dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Juventus, Paris Saint Germain iyo Barcelona, iyadoo habeenkii xalay ahaana ciyaartii Netherland iyo Bortugiiska dhex marta kadib Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka Juventus, uu ku wargeliyey laacibkani inuu ka doonayo inuu kula soo biiro kooxda Juve, inkastoo uusan jawaab ka helin ciyaaryahanka reer Holland ee Matthijs de Ligt. Kooxda Manchester United waxa ay doonaysa inay la soo wareegto golhayaha kooxda Atletico Madrid Jan Oblak, iyada oo doonaysa markaa inay beddel uga dhigto David de Gea oo laleeyahay waa uu ka tegaya kooxda xagaagan, oo Paris Saint Germain ayaa aada u doondoonaysa. Golhayaha kooxda Atletico Madrid ayaa laleeyahay waxa uu isaga tegayaa kooxda xagaagan, isagoo oo doonaya markaasi in uu burburiyo qandaraas uu kula joogo kooxdaasi. Markaana waxaa laleeyahay waxuu isha ku hayaa inuu ku biiro kooxda Manchester United. ESPN ayaa sheegaysaa Manchester United ay tahay halka keliya haatan laleeyahay waa ugu cadcaddahay inay la soo wareegto. United waxa ay doonaysaa baa laleeyahay inay Old Trafford keento ciyaaryahankani heerka caalami ah ee Jan Oblak si ay markaasi uga dhigaan beddelka David de Gea oo xilli ciyaareedkan la aaminsan yahay inuu ka dhaqaaqi doono kooxda Old Trafford ku ciyaarta ee Manchester United. Manchester United ayaa waxa ay ka doondoonaysaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda dhowr ciyaartooy oo marka ay doonayaan inay beddel uga dhigaan goolhayaha kooxda ka tegaya ee David de Gea. Haatan waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxa ugu cadcad inay la soo wareegto Manchester United goolhayaha kooxda Atletico Madrid ninka lagu magacaabo Jan Oblak. United ayaa ku jirta xilli ciyaareedyo dhowr ah oo isdaba xiga oo musiibo ay kooxdu markaasi ku noqday, iyadoo laleeyahay dib u dhis xoog leh ayay u baahan tahay United. Macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaana suuqa ka doondoonaya inuu la soo wareego dhowr ciyaartooy. Ciyaartooyda kale ee ay doonayso kooxda Manchester United waxaa ka mid ah Van de Beek oo markaasi u dheela qadka dhexe ee Ajaxna ah, isaga oo markaa laleeyahay ciyaaryahanku waxa uu door bidayaa inuu u dhaqaaqo horyaalka Ingiriiska ee England Premier League. Dhowr kooxood ayaana ku tartamaya inay la soo wareegaan ciyaaryahankan heerka caalamiya. Waxaa ka mid ah Tottenham Hotspur oo doonaysa inay bedel uga dhigto Eriksen oo kooxda ka baxaya, iyo Manchester United oo iyana doonaysa inay ka dhigto beddelka ciyaaryahanka qadka dhexe ee Paul Pogba, kaasoo laleeyahay isaguna waa uu ka tegayaa kooxda. Sidoo kale ciyaartooyda lala xiriirinayo Manchester United waxaa ka mid ah difaaca kooxda Crystal Palace ninka lagu magacaabo Wan Bissaka oo laleeyahay 60 milyan ilaa 76 milyan ayay ku doonaysaa inay kula soo wareegto Manchester United. Manchester ayaa u baahan baa laleeyahay Aaron Wan-Bissaka inay ku hesho lacagta 75-ta milyan oo dollar ah ee u dhiganta 60 milyan oo euro. Red Devils ayaa samayn karta baa laleeyahay dalabkii ugu sarreeyey oo ay ku doonayso ciyaaryahanka garabka difaaca kaga dheela kooxda Crystal Palace. Horey waxa ay markaasi diyaar ula ahayd ay ku guuldaraysatay dalab ay ka gudbisay ciyaaryahankan, kaasoo gaarayay 40 milyan oo euro oo u dhiganta 51 milyan oo dollar, laakiin haatan dalabkii ugu dambeeyey ay gudbinayso ayaa ah 60 milyan oo euro. Kooxda Paris Saint Germain waxa ay diyaar u tahay inay ku guulaysato loolanka loogu jiro ciyaaryahan Matthijs de Ligt. Paris Saint Germain ayaa laleeyahay waxay aaminsan tahay inay ku guulaysan karto dalabka waa tartanka loogu jiro ciyaaryahankani xulka qaranka Netherland iyo kooxda Ajax ee difaac uga dheela ee Matthijs de Ligt. The Independent ayaa ku warramaya in Paris Saint Germain dalab qaali ah ay markaa miiska usoo saartay kooxda Ajax si ay ciyaaryahankan ugu guulaystaan. Kooxda ku guulaystay horyaalka dalka Faransiiska ee markaa Paris Saint Germain ayaa diyaar u ah baa laleeyahay in ay kooxda dhigeeda ee Barcelona iyo sidoo kale Juventus iyo Man United ba ka dulqaado ciyaaryahan Matthijs de Ligt, islamarkaana ay dalab qaali ah oo 350,000 asbuuci uu uga qaadanayo kooxda ay kula soo wareegto xiddigan. 13 milyan oo euro ayay leedahay markaasi Paris Saint Germain sanadkii ayaan mushaar ahaan u siin doonaa xiddigan haddii uu nagu soo biiro. Ma jirta baa laleeyahay dalab la mid ah midka Paris Saint Germain oo ay soo gudbiyeen kooxaha kale ee loolanka ugu jira Matthijs de Ligt, waana sababta baa laleeyahay midda kalifi karta ama keeni karta in ciyaaryahan Matthijs de Ligt uu noqdo mid ka mid a ciyaartoyda Paris Saint Germain. Sidaan horeba idinkugu sheegay, Barcelona ayaa laleeyahay tallaabadii ugu dambeysay ama kulankii ugu dambeeyey ayay la qaadanaysaa wakiilka ciyaaryahankan si ay ugu qanciyaan in ciyaaryahanku uu kusoo biiro kooxda Barcelona. Wararka ka imaanaya dalka Faransiiska ayaa ku warramaya in markaasi macalinka xulka qaranka dalka Faransa ee Didier Deschamps uu xaqiijiyey in difaaca garabka bidix kaga dheela kooxda Lyon ee Ferland Mendy uu ku biirayo Real Madrid. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu qabtay macalin Didier Deschamps ayuu ku xaqiijiyey in ciyaaryahanka reer Faransa ee difaaca uga dheela kooxda Lyon, Ferland Mendy, uu ku biiri doono xagaagan kooxda Real Madrid. Warkaasi waa cad yahay, ayuu leeyahay Didier Deschamps, oo aniga ayaa idin xaqiijinaya Ferland Mendy waa Real Madrid ciyaaryahan markaa ka tirsan asbuucyada soo socda. L'Equipe ayaa waxay markaasi ku warramaysaa in Ferland Mendy uu markaasi caafimaadka u marayba kooxda Real Madrid ka hor inta uusan ciyaarin kulankii qaranka Turkigu uu ka bediyey qaranka Faransiiska. Warar cusub oo markaasi ka imaanaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya in Real Madrid ay ku dhammaystirtay heshiiska ciyaaryahankani 50 milyan oo markaasi euro oo ay kula soo wareegayso difaaca garabka bidix ee kooxda Lyon, oo ay doonayaan inay beddel uga dhigaan ciyaaryahanka markaasi sii duqoobaya ee Marcelo. Ferland Mendy ayaa diyaar u ah inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu, islamarkaana uu ka mid noqdo dib u dhiska lagu sameynayo kooxda Real Madrid oo la aaminsan yahay xilli ciyaareedkan inay noqon karto koox awood badan oo markaa macalin Zinedine Zidane uu la shirtegi karo. Real Madrid ayaa ilaa haatan waxa ay ku guuleysatay inay la saxiixato afar ciyaartooy oo ka mid yihiin Rodrigo oo dalka Brazil koox ka dhisan ay kala soo wareegtay, Luka Jovic, Eden Hazard iyo Milito oo kooxda Porto difaaca uga dheela. Waana dib u dhiska uu macalin Zinedine Zidane doonayo inuu ku sameeyo kooxda qayb ka mid a. Warar kale oo soo baxayana waxay sheegayaan Real Madrid inay qarka u saaran tahay la wareegitaanka midkood Paul Pogba iyo Christian Eriksen oo labadooda u kala dheela kooxaha United iyo Tottenham Hotspur. Labadaba waxaa la aaminsan yahay in xilli ciyaareedkan ay ka tegi karaan kooxahooda, oo Eriksen waaba uu kusii dhawaaqay inuu xagaagan ka baxayo kooxda. Hase yeeshee Paul Pogba ayaa dagaal xoog leh waxa ugu jirta inay sidii loo wareegi lahayd kooxda Juventus. Eriksen ayaase loo badinayaa saacadaha soo aadan in Real Madrid ay ku dhawaaqi karto. Wargeyska Daily Mail ayaa ku warramaya in Real Madrid ay markaa ku dhowdahay inay la saxiixato Christian Eriksen iyo Paul Pogba midkood oo ay doonayso inay 70 milyan lacag ah kula wareegto. Dhanka Talyaaniga haddii aynu eegnana, kooxda Inter Milan ee uu hogaamiyey macalin Antonio Conte ayaa dhigeeda Juventus waxa ay ka doonaysaa in ay markaa isbeddeshaan ama ay isdhaafsadaan labada ciyaartooy ee Mauro Icardi iyo Paulo Dybala. Inter Milan ayaa waxa ay ka baaraandegaysaa in Mauro Icardi ay siiso kooxda Juventus oo ay la soo wareegto ciyaaryahan Paulo Dybala. Labada ciyaaryahan ee u dhashay qaranka Argentine Ayaa labadoodu maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadal hayay in ay labada kooxood isdhaafsan karaan. Haatan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo Talyaaniga ayaa sheegaya Inter Milan inay arrintaasi aad u danaynayso, halka markaa Juventus la leeyahay aad bay iyadoo lafteedu u danaynaysaa in Mauro Icardi oo ah gooldhaliyo cajiib ah ay la soo wareegto oo ay ku bedelato Paul Dybala. Dhanka gooldhalinta waxaa leeyahay Juventus waxay doonaysaa inay iska xoojiso, maadaama gooldhaliyahooda dhanka weerarka hore uga dheela ee Mandzukic laleeyahay waa uu ka duqoobaya kooxda ama inuu ka tago ayaaba suuragala. Sidaa darteed Icardi waa ciyaaryahan da'yar ah oo ay u badan tahay inay markaa aqbasho dalabka Inter Milan ee ah inay markaa isdhaafsadaan labada ciyaartooy. Daawadayaal, warka habeennimo ee xogta ciyaaraha oan idinkugu soo gudbinay akhbaaraad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda halkaa haynoo joogaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Daawada, mahadsanidin.